Lacageed ayaa maanta loo qeybiyey caruurta agoonta ah ee dhigata markaska agoonta ee Salaama. In ka badan 300 oo arday ayaana ka faa'iidaystay deeqdan lacagta oo halkan maamulka maxadkaasi uu ku qeybiyey. Sidoo kale waalidiinta iyagu dhalay caruurta agoonta ah ee haweenka ayaa loo qeybiyey deeq raashina oo loogu talagalay munaasabada fitriga awgeed. Cabdiraxmaan Salebaan Maxamuud Aw Muuse oo ah maamulka markaska agoonta Buuhoodle iyo Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun oo ah samafalo u ololeeya barnaamijka loogu magacdaray Agoon Ciise iyo Walaal Afuri ayaa iyagu halkan si wadajira uga hadlay, waxayna ka warbixiyeen deeqdan lacageed ee maanta loo qeybiyey caruurta agoonta ah iyagu dhigata markaska agoonta ee Salaama, kuwaas oo iyagu baahi weyn u qabo inay la farxa galaan caruurta kale iyagu waalid kale.
شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله حق حمده والشكر له على منه وإحسانه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii bishii Ramadaan sanadka 1444 ee hijriga ah, oo waafaqsan 20-ka bisha afraad sanadka 2023, Ilaahay mahadii waxaan joognaa xaruntii agoomaha Buuhoodle ee Salaama. Waxaan soo gaadhnay maalmihii khayrka lahaa ee barakada lahaa. Ramadaan baa gebageba inoo maraysa. Intaa dabadeed waxaan u joognaa kiliibkeennii ee farxadda lahaa ee sanadkiiba mar aynu isugu imaan jirray, Iidsi Agoon. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, anigoo aan kala saarsaaraynin. Sidii nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kafaalaqaadkii agoonta ee uu jannada ugu ballanqaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku gaadhsiiyo. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa sheekheenni weynaa Sheekh Cali Diiriye Gamaadiid, Sheekh Cali Shaah, Sayid Aadam Ibraahim Diiriye, waxaa la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo oo reer Denmaarig ah, Maakhir miya, reer Maakhir ah, Allaha barakeeyo. Sheekh Cabdullaahi Jaac Haaruun ay wada xidhiidheen oo isaguna si weyn oo waafi ah oo karaamo leh uga qayb qaatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay anoo aan halkan ka wada xusi karin waa u mahad celinaynaa, waa baarigaynaa. Waxaan leenahay wixii aad la baxdeen oo ku talagasheen, ciddii aad ugu talagasheen inay gaadhay inaad markhaati ka noqotaan baanu u taagannahay. Inshaa kale oo aan iyagana mahadda ku darayaa gabdho muxsinaad ah oo aanan magacooda halkan ka xusi karin hadda, oo Cali saxafigeenna weyn Cali Dhagjar la soo xidhiidhay oo deeqdoodiina uu horeyna u soo gaadhsiiyey iskuulka, maantana ay maaragtay baxayso insha Allahu tacaala. Waxaan mahadcelinteyda ku gebagabaynayaa, Ilaahay baa mahadsane, saxafiyiinteena hortaagan Lamaan Cali, Cali Dhagjar iyo inankiisa Maxamed Cali, oo runtii barnaamijkan lafdhabar u ah sanad walba. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. War inooma hadhsana, farxad baan maanta la kala qubanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aynu soo qabanay haynaga aqbalo. Ilaahay bisha dambe ee Ramadaanna nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Mahadnaqa waxaan la qabaa gudoomiyaha waxbarashada iskuulkan Salaama ama markaskan Salaama. Dadkii wax la soo baxay way fara badan yihiin, gabdho iyo wiilalba waa leeyihiin. Ilaahay agtiisa magaciinu ku xusan yahay. Ilaahay agtiisa meel cid annaga naga wacan agteeda ayaa magaciinu ku xusan yahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaa la baxdeen ha idinka dhigo mid janno idiin goysa, hana idinka dhigo mid naar idinka badbaadisa, hana idinka dhigo mid adduunkan intaad joogtaan aa cizi iyo karaamo iyo sharaf ku noolaataan. Waxaadna ogaataan qof kastoo wixii aad soo dhiibtay wuxuu gaadhay meeshii aad ugu talagashay. Aytaamtaa yaryar ee sabiyaanta ah ee aabbahood waayey oo qaarna aabbahoodii hooyadoodba waayeen ayaa ku ciidaya. Waxaa inoo ballana waxa aynu haysanno inaynu Ilaahay ugu dhowaanno.